Ay fooda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdilaahi Yariisow ayaa warbixinta nooga soo diray Cape Town.
Waxaa si aadan loogu diyaargaroobayaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay maalmo qura ka harsan yihiin. Suuqyada ayaa ah kuwo aad u mashquul ah, dadkuna waxay yihiin kuwo wax iibsanaya, si aada wax u iibsanayaan timirta iyo qaybaha kala duwan ee raashinka ay markaa ugu diyaargaroobayaan in ay ku soomaan. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ayaan mikrofonka telefishinka Somali Cable la dhex marnay, waxaana inta badan ay ka warbixinayaan sida uu suuqu yahay iyo sida loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xasan Maxamuud Cali ama Xasan Sagaal, dadka soo ii yaqaanaan. Maantana insha Allah u diyaar garoobayno Ramadaan kariim, Ramadaanka u diyaar garoobayno. Dadka waad arkaydeen sida si wanaagsan ay u iibsanayaan, si wanaagsan ay magaalada ugu maanta iyo kulley berri iyo berri dambana way sii dhiman tahay. Waxaan iibino waxaa ugu badan waad aragteen, kamerada laga arki doonaa, waa timirta iyo hadda waxyaaba ugu badan, fiintada iyo waxyaabahaas hadda ugu badan. Dukaanka waxaan leenahay customerka inta taqaana way taqaanaa, Muqdisho Jiraan Tareen leeyahay, kusoo dhawaadaan leenahay.
Timirta xilliyada soonka dabcan aaday qaali u noqotaa. Marka maxaa sababay, maxaa keena, mase adinku ganacsatada maadaama timirtu ay socoto xilliga soonka keliya ayaa qaali ka dhigtaa?
Maya, timirta waxaa keenay waa la ogyahay taas, waxaa waaye waa dabiici, waa dadku muslimiinta waxay ku afuran waaye, sidaasaana keenaysa inay xilliga soonka ay ugu badan tahay, ilaa 15-ka bisha soonka ilaa haddeer waxay ugu badan tahay waa sidaas.
Waan kugu soo dhoweynayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Saasaan ayaan ka dareemaynaa Ramadaanka uu soo dhow, alxamdulilah. Inkastoo ay tahay markii iigu horreysay ee aan ku soomaa ee dalka South Africa, khaasatan magaalada Bellville ee Soomaalida ay ugu badan tahay.
Dhow saaxiib, waxaad ka warantaa diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo cimilada iyo sida halkan looga soomayo.
Wallaahi aad u weyn aan usoo dhaweynayna annaga haddaan nahnay ganacsatada Koonfur Afrika. Waxaan dareemaynaa isagoo jawi qabooban oo soonka ana dareemeynin, timekana uu gaaban yahay. Dad badanoo waxaa aragna ka imaanaya waddamada reer galbeedka sida Yurub oo inta imaanaya oo soonka inay ku soomaan keliya u imaanaya. Taasaan arkayna dad badan oo xagga ka imaanaya siday meeshan ugu soomaan. Meesha cibaadada aad u wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Xilliyada la soomaya oo waqti aad u kaabana sheegtay, dabcan soonkii kugu horreeyay oo halkan aad ku soonto miya, mase marar badan ayaad halkan ku soontay?
Wallahi I think waxaan umalaynaa inuu 7 yahay, wax badan aan ku soomay, 7 soon inaan waddankan ku soomay, waana waddan aad u fiican in soonka lagu soomo.
7 sanaad ku soontay oo hore usoo joogtay dalka Koonfur Afrika. Dabcan soonkan waxay dadku inta badan halkan u imaanayaan in xilli qabow lagu guda jiro, saacado ay yaryihiin. Xilliyada saasoo kale may ahaayeen mase waxaa jiray farqi intaa ka duwan?
May, xilliyada dhan aan inta ku soomay isku xilli ahayn. Timeka xilliga wuxuu kusoo aadayay oo qabowaha jiro, waana time fiican.
Waxaynu wareysan doonaa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed sida loogu diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika. Waxay la taagay mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Soo dhowow, dadku si ay wax u iibsanayaan bal inooga sheekey.
Maasha Allah, ganacsiga aada u fiican yahay, dadkan si wacan ay wax u iibsanayaan. Bishii soon baa nagu soo dhow, waxaa waaye wax kasta aada loo gadanaa, ganacsiga si fiican oo shaqeynaa.
Wata dadka waxyaabaha inta badan ay iibsanayaan marka laga soo tago timirta, maxaa ku xiga?
Waxaa ku xiga caanaha, wixii adiga oo juuska, caanaha, wax kastoo iibsanaya, maasha Allah. Raashinka waxa kala duwan ay iibsanayaan dadka, maasha Allah.
Caalamka ayaa si la mid ah sida haatan loogu diyaar garoobayo magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa si la mid ahna waxaa loogu diyaar garoobayaa caalamka Islaamka intiisa kale. Waxaana hadalhaynta ugu badan ee magaalada Cape Town ee toddobaadyadii lasoo dhaafay eed saacadaha la soomayo oo aad u yar marka loo eego saacadaha laga soomo waddamada reer galbeedka. Waxaana magaalooyinka dalka Koonfur Afrika soo gaaraya ama imaanaya Soomaali ka kala timid waddamada reer galbeedka iyo waddamada Yurub, kuwa uu ku soomaya halkan islamarkaana ka faa'iidaysanaya saacadaha yar ee magaalada Cape Town laga soomayo. Jawiga ayaa ah mid aada u qaboob ah. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.